Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xaflada furina oo Dahabshiil Bank International ay u sameysay ururka bangiyada Soomaaliyeed. Xafladda afurka ee Dahabshiil Bank International ay u qabatay ururka bangiyada Soomaaliyeed waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Dahabshiil Bank International Cumar Sheekh.
I thank very much the Somali Bank Association for having organized this very beautiful event that brings together top government officials, bankers, and other top dignitaries in the country. I also thank you for honoring me to give my maiden speech at this timely event. Timely because it is the holy month of Ramadan, and timely because it's my return to the banking industry in Somalia, which I've been away from for a short time. Baananka khaasatan waddanka marka ay maaragta cusub yihiin ama ay bilaabayaan shaqada, waxaan rabaa inay halka laga faa'iidaysto experience hore ii soo maray. Waxaa jirtaa markay cusub yihiin in wax kasta ay sameeyaan oo maaragtay, especially markay bixinayaan maalgelinta, wax kasta ay sameeyaan. Waqtiyada qaarkood hataa shuruucda in la jebiyaa khatar loo yahay. Sanad markay dhacdo, wax doonta sameey, sanadka saddexaad marka la gaaro ama afaraad ama shanba gaarsii, dhibka aas geysatay, abuurka aas samaysay sanadka koowaad ama labaad ama kii saddexaad, mar unbay kusoo dilaaci doonaan, mar unbay maaragtay webiga si usoo fatahay camal yaa usoo dilaaci doonaan. Waxaan leeyahay ragga banka bilaabayaan, khibradda ka faa'iidaysta, waxaad yeeshaan baananka soo joogaan ha ku daynina, riskaas qaadanaysaan intaas ka qaadan kartaan keli ka qaata. Haddii aas yeeli waysaan, 5 years later waa is wareysan doonaa.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Gabaydhe iyo qaar ka mid ah madaxda ururka bangiyada ayaa bogaadiyey kaalinta bangiga Dahabshiil Bank International ay ku leedahay dhaqaalaha waddanka.
Runtii intii aan ku talagalay waxaaba iga xaday oo inta badan yidhi CEO-ga Dahabshiil Cumar Sheekh. Waxyaabaha aan mar walba jeclahay inaan kala hadlo baananka oo ku saabsan waxaynu ka rabno baanankeena. Alxamdulilah, maanta waxaynu leenahay bangiyo badan meel fog ka yimi, safar dheer aan soo wada galeen iyaga iyo bangiga dhexe, jooga meel maanta ay dhaqaalaha dalka wax badan u qaban karaan una qabtaan.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan hambalyeeyo, bogaadiyo ururka bangiyada Soomaaliyeed oo caawa xafladan quruxda badan lanoo dhigay, gaar ahaan Dahabshiil oo caawa xafladan si gaara u lahayd oo si ogeeda Cumar oo runtii aan inaan naqaano hadda ka hor mar ka shaqeeyey Muqdisho, haddana mar labaad kusoo noqdana. Waxaan leeyahay soo dhawow, waan ku hambalyeynaynaa, waana fikirkaagana aadan usoo dhaweynaynaa. Hadda ka horna waa joogay goob aad ku bixinaysay, maxaan ku ihahdaa, abaalmarino. Aadan umahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale madasha hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo runtii Bank Associationka inaad afurkaan noogu yeerteen oo nagu martiqaadeen. Waxaa idinkaga fadhiyaa haddee daad waxaa soo socda oo maalgashi oo tiro badan after debt relief inaad uga horumartaan aan rajayn lahayn bangiyada haddaad tihiin.
Si gooni ah ugu mahad celinayaa tiimkii sponsor gareeyey bahda Dahabshiil, waana soo dhaweynayaa CEO cusub. Ilaahay mas-uuliyadda iyo shaqada lagu dhiibay oo cusub ha kugu guuleeyo. Bahda bangiyada horumarka dhaqaalaha dalka qiimo weyn ay ugu fadhiyaan. Waad ku mahadsan tihiin inaad industrigan muhiimka ah ee Soomaaliya lifeline-ka u ah ku.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Bunuugta iyo bankerska baan isugu kindarne ayaa casho sharaftan samaysay afurkan si ay isugu keento qaybaha kala duwan ee bulshada. Dowladduna dee qaybahaasun bay ka mid tahay. Waxaan rabaa run ahaantii horta inaan u mahad celiyo ururka arrintan markii labaad fulinaya. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo horta doorkiina, kama indhaliyin, waanu ognahay, waa ka aanu rabno dowladnimadaba inaanu ku dul dhisno, dowladduna ay garab idin noqoto. Waxaan kaloo rabaa, maadaama bangiyada laga hadlayo, inaan iyana bogaadiyo doorka ay hay'adaha dawliguna ka qaateen.
Gabagabadii munaasabadda, ururka bangiyada Soomaaliyeed ayaa abaalmarin caalamiya guddoonsiiyey guddoomiyaha bangiga Dahabshiil Bank International Cumar Sheikh. Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.